Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, meel walbaad joogtiin waxaan leeyahay nabadii qari barasho bash iyo barwaaqa ku jooga. Caawayaan idiin wadaa hee, waxaan idiin wadaa cawada wiil da'yar, walaalka iga yar oo wada shaqeyno, Yuusuf Shaacir. Dadka codkiisa markay ay maqlaan dabcan wax badan way ka ogaan doonaan. Yuusuf, hay.
Aad iyo aad waa dhowahay macalimadeyda, walaashayga weyn, madaxdeyda, wax walba, everything.
Maasha Allah.
Xaqiiqatan qof legend ah, ammaan mudan, qadarin mudan. Marar badanna kolley in badanna aan taageero u ahaa, markii dambena nasiibka igu saaciday inaan garabkeeda fariisto oon meega la qabsado.
Aan wada shaqeyno, maasha Allah. Yuusuf, waxaa tahay walaahi dhalinyaradan aan la shaqeeyo qofka aan ugu dhawaa, waayo wiil degan oo maasha Allah ha tahay. Caawa waxaad joogtaa martidii mikrofoonka Nimco Haybe, kusoo dhawow. Bal hal iyo labo maxaa leedahay?
Waa dhowahay horta, aad iyo aadaan idiin salaamaya. Atriishada Soomaaliya oo dhan aa idila joogto. Waxaa waaye dad idinka nasiib badan ma jiro. Jaaniska dad badan ma soo wada maro, laakiin waxaa laga yaabaa idinka inaad naga jaanis badantiin, intaa aragtiin waqti idinla qaadato inay aad u badan tahay.
Wallaahi badanaa idinka dadka aan la shaqeynayaba familkayga camal eh oo ka badan. Yuusuf, waxaan rabay maadaama aad tahay muturjum, hadla, codeeye iyo muturjum labay kala yihiin, no?
Dabcan, haa.
Qofka fasiro iyo qofka oo Labo kala yahay.
Oo hadla, haa. Sax waaye.
Farsamo yaqaan oo kusii darsatay.
Sax waaye.
Maasha Allah, waa nin shaqo waaye, shaqadiisana ay buuxdo. Mar hadduu hadlaayo, uu turjumanayo, uu farsamadii fadhiyo, waxa waaye nin nasiib la shaqadaas oo kale isku helo, because aniga naftarkeyga farsamada markii aan qaban jiro kale waxaan ka sahay kaseed oo kale, laakiin isaga computerkii iska saddex shaqo waa shaqo aan caadi ahayn. Yuusuf, waxaa ku jirta dadka markay hadlayaan hadaladooda aniga xataa aan jeclahay oo aan ku raaxaysto. Yuusuf, maxaa codaysaa? Hindi, Turki, ka u badan tahay?
Inta badan aflaanta waan sameynaa Turkida, musalsalada, laakiin intan u dambeysay filimada iyo musalsaladan ku badana Hindida.
Filmaanta Hindiga ah.
Haa, iyo musalsalada.
Filmaanta Hindiga doorkee ka qaadataa? Kule actor aniga waa kugu ogahay, dadka isku sheeg, isku sharax.
Wallah horta marka la joogo maaragta masraxa turjumaanka, waxaa jira waxyaabo badan oo qofka hibo uu u leeyahay.
Aad iyo aad.
Sidoo kale qofka markuu lahjado badan oo barto, waxay garab ku siinaysaa inuu micnaha hadlo oo aftaha noqdo. Lahjadahaas waxay igu caawiyaan inaan door laadir galo, inaan door shactaroolo galo, inaan door actor galo, meeshii la gelayaba oday xitaa aan matalo.
Maasha Allah, aabbayaasha markaad u hadlaysid toonka aad ugu hadashid oo kaleeto, aniga aad aan u jeclahay oo reer waqooyiga. Hal eray iyo laba eray toonkaas maxaa ka dhigay?
Maanta waxaanu joognaa YouTube-ka Nimco Haybe. Aad baan ugu faraxsanay inaan halkan ku sugannahay. Mar walbana waanu jecelnahay, waa qof nagu qaaliya, qiimo nagu leh, mar walbana madaxa inoo saaran.
Maasha Allah, toonkaas wuxuu ahaa toonkii odayaasha ugu hadlo. Toonka actarka adoo ku hadlayo. Turkiya oo kale actar ma u hadashaa?
Maya, badanaa hadda Hindiga, musalsal Hindi oo cusub oo kale oo bilowda. Badanaa Turkida markii hore meeshaan.
Gondili baagay aa bilowdeena maqlay.
Ah, dabcan.
Ayaad u hadashaa marka?
Actarka koobaad.
Karan.
Maya, actarka Karan maa, laakiin Ha, Rishab.
Rishab. Waa musalsalkaas waa daawadaa, no?
Dabcan.
Ani waa ku xirnay, waa laba atooro isla dhalatay.
Haa.
Karan yaa u hadla marka?
Saaxiibkayga qaaliga, garabkayga midig, Axmed Cumar Shaam.
Oo igaarkayga, marna aboobahayga, marna wiilkayga, maasha Allah, wiil maskax furan, Cumar Shaam, macalinkayga, saaxiibkay saxaafadda lamaana aan ka ahayn, macalinkayga iskuulka intaba aa dhalay, Cumar Axmed Cumar Shaam. Ilaahay meel baa joogtaa kugu ammaansan eedda macaan.
Aad iyo
Nin aad wax lala saaxiibo, ninka ugu fiican waa ninkaas.
Maasha Allah, waa nin saaxiibtinimada waxay gashay waxay gudaba yaqaan.
Yaqaan. Ah, hadda Karan isagaa u hadla maa leedahay?
Dabcan.
Faataalo kale waa Karan, Axmedna faataalo waa ku fiican yahay.
Waa isleeyihiin. Waxaa u malaysaaba mararka qaar markaa mararaan dhacda in markii la codeeyo kale aan yar fiirsada, mogtaha. Waxaan isdhahnay ninkan dabciga miyay iska leeyihiin, isku mid miyaa tolo?
Isku qaab waay Axmed, because markii uu aniga ii imaanaya, horta Axmed turjumad shirkadeeda kusoo bilaaba agteeda.
Waa ogahay, madrasadaada dad badanaa ka soo baxay.
Waan jeclahay dadka oo waxaa waaye sida qaaska Axmed dadka Hindiga xataa fahmayo ku jiraa.
Dabcan.
Atoorayaasha markuu igu hadlayo waa ku raaxaysan jiray. Isoo ka cabsanaya weli walaa anaa dhahay Axmed qabo, waa ka baxsan kartaa. Filimka ugu horeysana wuu ka baxsantay, sida aabihiis oo kale, nin waxaa waaye caqli badan, maskax leh, meel walba oo loo dhiibo kasoo baxay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Kaas Gumgum Bhaagya oo kale saas. Axmed, meeqa kaleetoo filna isku qabateen isagii adi? Waa isku badantihiin dabcan.
Dabcan, horta dee laba saaxiibo aan nahay, saaxiibtinimadeena haddana waxaa sii dheer hal meel aan ka wada shaqeynaa, shaqadii aan aad iskugu fahnay. Marka mararka qaar waxaa dhacdo in door asaga actor uu leeyahay oo kale shactaroolaha la socda aan soo galo, ama door aniga actorka aan leeyahay qofka labaad ila socdo oo noqdo. Marka inta badan ma ismoogin, filin uu wado oon ka maqanahay waa dhif iyo naadir.
Maasha Allah.
Dad badanaa kula shaqeeya adiga.
Dabcan.
Oo wax kula turjumo.
Dabcan.
Marka ay dadkaas wax kula turjumayaan, dad ay iskaga dhowdiinaa jira, sida Axmed Cumar Shaamo kale.
Sax.
Axmed Cumar Shaam markii laga soo tagay, yaa kaloo saas saaxiib kula ah oo iskugu kiin baxdaa?
Wallahi horta saaxiib baan nahay dhammaan, laakiin ani inta badan marka meesha la joogo, xarunta la joogo, dadka aan badanaa la kaftamo, waqti la qaato, macallimiinta waaweyn, macallin Fu'aad, macallin Jeke, oo ah dad mutawadiciina, maasha Allah, isla weyninka aan aqoon, qabta aan aqoon. So dadka qaar micnaha markii dhalada ay wax ka fiirsanayaan, waxay aaminsan yihiin dadkan actarkan oo hadla ama qofkan dabeecadiisa khaladaad badanaa laga aaminsan yahay hadda haa micnaha, laakiin markii meeshii aad timaado, micnaha jacayl iyo hididiilo iyo hamiya ku gala, waa dad mar walba ku dhiirigelinaya Dabcan.
Haa, qalada laga fahamsan. Haa, in dadka iskala weyn oo kale. Iyo dad isjecel oo hindi noqda arkay. Haa, oo qalbiga jilcada adag.
Waa ah, dabcan wallaahi been ma aha.
Maasha Allah, maadaama aad adiga marka horeta ana Riji iskala shaqayn jirna, hadda Asal 24 aa joogtaa.
Dabcan.
Oo asxaab badan aa la joogtaa, Xamdi ay kamid tahay.
Haa, haa, Xamdi Hibo kale asxaab aana aad iskugu dhownahay oona sukeen baxdaa, waan kaftarnaa.
Xamdi. Aad iyo aad.
Maasha Allah, wallaahi aad u salaamaya.
Xamdi waa ku salaamaya, anigana waa ku salaamaya, cadey gabartey, walaashay kulli. Marka Yuusuf, markii oo atooro kaleeto aad u hadlaysay, horta waad turjuntaa filmaanta haddana.
Dabcan, haa.
Carabigaa turjuntaa, Hindigana waa taqaanaa, oo hindigana waa taqaanaa aad iyo aad.
Carabiga, Hindiga, Englishka oo kale subtitleka.
Ingiriishka oo kalena waa taqaanaa, maasha Allah, nin dhammaystiran maataa wallah.
Ah, subtitleka, maasha Allah. Eh,
Hindiyow, carabiyow, ingiriisow, farsamadiyow, marka shaqa ma lagugu dilaayo hay abid waxay dhan markaa iska taqaanid.
Maya wallahi horta maasha Allah, shaqaalaha way isku dheelitiran yihiin.
Adi dhowr musalsaloo kala haysaa.
Waxaa dhowr musalsaloo kale aan hayaa, dhowr musalsaloo kale qof kale hayo.
Hindi, Turki waa haysaa, hindi haysaa, filmaanta oo Teluguga af Ingiriiskana waa turjuntaa subtitle.
Inta badan, inta badan haa. Badan haa, walow inta badan oo Axmed turjumo, oo isaga turjumaan uu ka yahay qaybtaas.
Ha, Axmed translate waa inoo isna Ingiriisku aad ugu fiican yahay.
Dabcan Englishka haa, sababtoo ah dabcan haa, laakiin waxaa jirto ereyada qaar Hindiga oo kale aaday u adag yihiin, waxaa fiican waqti inaa waxaan geliso.
Hindigana waa jajabsanaa Axmed. Shaqa fudeed ka waran Axmed markaa la shaqeynaysa? 2 daqiiqa laga dhigaa marka shaqada.
Wallaahi nin aad u howl fudud oo howlkara waaye.
Axmed hadda kahor waxaa isla sameynay musalsal oo la dhahaayo, waxaa la dhahay Ham Safar aa la dhahay.
Sa.
Safaarihii waxaa la dhahay lamaanihii nolosheeda oo kaleete. Nolosheeda ma iloobo Axmed, maasha Allah, eedda abaala ku haya wallahi, madaxa korkiisaan ii saaran tahay.
Maasha Allah, waa nagu wada weyntaa.
Axmed, musalsalkaas waxaa ila tartamay dad muddo aan soo wada shaqeynay oo filmaanta iyagana turjumaana ila tartameen.
Sa.
Musalsalkii ani aan ku jiray ila galeen.
Sa.
Markay ila galeen, anigana waxaa ahay aniga Axmed Xamdi Makanaaka wiilay dhahayaan, adiga dhowr qof camal igama xishoono, ismaydhin filmkan Nimca ku jirtay ka baneeya camal ka leexda.
Sa, sa.
Way ila galeen. Axmed waxaan ku dhahay, eed musalsalka waa nala galay, hebel iyo hebel aa nala galeen. Wuxuu dhahay soo dhawow, ayaga musalaadkay wadaan noo soo ogow. Marka aniga dikoodireed waxay ka qaadanaysa, tiifiyaasha waxay la qaadanayaan dhana ila jiraan.
Sa.
Gabadha waxeed faraha uga qaada, gabadhan naag ma aha, nin waay, ha idinka shaqaystay ay taagan yihiin marka moogta.
Waa dhab.
Axmed marka waxaan ku dhahay, Axmed oo eedo see yeelnaa? Wuxuu dhahay soo dhawow, musalsalka maalinta shan halqa la samayn karaa maaho?
Mhm.
Shantan halqo iyagoo musalaadkay wadaan noo soo ogaada, waa soo ogaanay. Koodii la galnay, laba shirkad waaye, koodaa la galnay, kii kalaa la galnay, Kenyaan galnay.
Sa.
Hal habeena waxaan soo saarnay toddoba halqad. Axmed ani isaga waagaa iskugu keen barya subax hal saac subax kale waa dhameynay, 20 halqaa soo saarnay.
Sa. Sa. Sa.
Oo dadku anaa kala carareynaya fagaarta, musalsalkeen waa nool daay.
Ha, micnaha qaniya qaniya kaa fujisa, way dhacdaa inta badan, way dhacdaa.
Haa, maasha Allah, wuu ii hiiliyey, nin shaqo waaye, garabkaygu soo istaagay Axmed, eeda aada kuu salaamaya.
Aad aad iyo aad.
Yuusuf Shaacir mar iyo labo ma ahane, YouTube-kayga insha Allah marar badan waad ka soo muuqan doontaa.
Insha Allah marar badan.
Taageeraa leedahay, asxaabaa leedahay, dad codkaaga ku xiranaa leedahay, dad ani igu xiranaa leedahay. Hal iyo labo maxaa dhihi leedahay?
Aadan idin salaamayaa, si kaliya laabaan idin wada jecelnahay, niyaddaan idinka jeclahay. Sharafayna ii taha maanta inaan aniga YouTube-kaaga soo fariisto oo homekaaga aan imaado kuu soo martiyo.
Maasha Allah.
Maasha Allah, mar walba.
Marti ma iitid, mininka mininkaa waaya ismartiyeenin, soo dhawaaw.
Sax, sax waa, laakiin riyo mararka qaar kuu rumoobaysaa jirta, mid ka mida riyooyinkayga waa
Oo rumooda waaye, kaba soo qaad insha Allah riyooyinkeena Allah noo rumey.
maasha Allah. Amiin.
Walaalkay iga yar aan jeclahay, igu qaali ah iyo anigii isagoo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mhm. Sidaas. Subscribe, share, like.